Masar waxa ay ka mid tahay dalalka caalamka ee xiriirka soo jireenka ah la leh dalkeena Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin waxbarashada, ganacsiga, militariga iyo iskaashiga labada dowladood, waxaana ku nool muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Masar oo kusoo shaqaysay xaalado kala gedisan ayaa hadda maraysa meeshii ugu wanaagsaneed, kadib markii sanad ka hor loo soo magacaabay Danjir Ilyaas Sheekh Cumar oo ah diblomaasi khibrad iyo waayo aragnimo badan leh oo muddo dheerna kusoo jiray u shaqeynta qarankeena Soomaaliya, ayaa u istaagay inuu safaaradda dib u dhis ballaaran ku sameeyo, isagoo wax badanna kusoo kordhiyey nidaamka iyo adeegyada ay safaaradda u qabato jaaliyadda Soomaaliyeed ee Masar. Waxaan soo gaarnay xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Masar oo ka kooban afar dabaq. Sidaa ujeedaan, gudaha ayaynu u geli doonaa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa macluumaad dhammaystiran oo ku aadan habka loogu adeego jaaliyadda Soomaaliyeed ee Masar. Iminka waxaa ku suganahay xafiiska safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Masar ee Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, oo xafiiskan waxaa ka muuqda dib u dhis ballaaran. Waxaanu u tegaynaa safiirka, waxaanu weydiin doonaa wixii u qabsoomay muddada sanadka ah iyo adeegyada ay bixiso safaaradda. Marka hore, saacad safiir, waxaan kaaga mahad celinaa fursadda qaaliga ah siisay telefishinka qaranka.
Kusoo dhawaada. Farxad gaar ay tahay maanta inay soo booqataan, waana runtii u mahad celinaya bahda saxaafadda, gaar ahaan TV-ga SNTV oo had iyo jeerba runtii tabiya akhbaarta ay leedahay maaragtay dowladda iyo dhammaan dhacdooyinka ka dhaca dalka Soomaaliya. Marka aad baan idinkaga mahad celinaya booqashadiina.
Waa mahadsantahay mar labaad, mar saddex. Saacad safiir, ee warbixin kooban iyo mid gudba naga sii adeegyada ay safaaradda u qabataan iyo bixiso.
Sidaad ka warhaysaan, safaaraddu waxay matashaa dalka, waxay bixisaa waxa adeeg uu u baahan yahay muwaadinka Soomaaliyeed, ha noqdo mid markaa dhashay, ha noqdo mid lugihii ku imaanaya adeeg qaadanaya, ama ha noqdo mid geeriga ku timid oo runtii u baahan in runtii loo dhammaystiro adeegu markaa u baahnaa. Safaaraddu waxay matalaysaa dalka Soomaaliya oo dhan. Adeeg kasta muwaadinka Soomaaliyeed uu uga baahan yahay dalkiisii ayay waxay u tahay mid u fududeynayso, iyo adeega dalka uu joogo markaa uu wadanka uu joogo uu uga baahan yahay adeeg ayay safaaraddu waxay u fududeynaysaa muwaadinka siduu ku heli lahaa adeega inuu helo. Safaaraddu sideedaba waa dowlad yar oo ay matalaysa dalkaagii. Danjiraha wuxuu wakiil ka yahay, uu matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaan diblomaasiyiinta kale joogana waxay matalayaan hay-ada ka tirsan dalka. Sida haddaan usoo qaadno, waxaa jooga u qaybsanaha xafiiska waxbarashada, waxaa jooga qusul oo runtii mas-uul ka ah arrimaha jaaliyadda, waxaa kaloo nala joogo u qaybsanaha arrimaha ganacsiga, waxaa kaloo nala joogo u qaybsamaha arrimaha militariga. Dhammaan marka la isku daro, waxay ka shaqeynayaan waxay tahay in ay u fududeeyaan muwaadinka Soomaaliyeed adeegu u baahan yahay inuu helo. Waxay kaloo safaaradani runtii iyaduna qeyb weyn ka tahay ay matasho waxaa weeye ergada gaarka ah ee Jaamacadda Carabta, iyadoona runtii ka shaqeynaysa matalaadda Soomaaliya oo kursiga ay ku leedahay Jaamacadda Carabta iyo dhammaan adeeg inoogu xiran Jaamacadda Carabta. Saad ka warhaysaan, aad inta badanna aad aragtaan TV-yada iyo xog ahaan baad ugu warhaysaan, Soomaaliya waa xubin aada u firfircoon Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabtu waxyaalaha aan runtii ka wada shaqeyn waxa weeye waa waxa annaga iyo naga dhexeeya walaalaheena Carabeed ayaan mar walba ka wada shaqeynaa. Qadayaadka runtii masiiriga ah ee runtii la gaarayo ama go-aan laga gaarayo ayaa miiska lasoo saaraa. Soomaaliyana waxay mar kasta tahay runtii waa dowlad dhexdhexaad u ah qadayaadka walaalaheena Carbeed. Taariikh horey Soomaaliya leedahay oo laga warhayo in ay tahay mawaaqiifteeda ay tahay mawaaqiif aan marna meelna u eexanaynin, mawaaqiif thaabit ah.
Dhammaan diblomaasiyiinta safaaradda ayaa howl maalmeedka caadiga ah ku jiray xilligii aan booqday safaaradda, waxaana la kulmay qunsulka safaaradda oo iga warbixiyey habka loogu adeego muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Masar ku sugan.
Waxaan halkan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo Howlaha ay u qabato jaaliyadda qunsuliyaddu jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qaahira. Wax badan baa safaaraddan u qabataa jaaliyadda Soomaaliyeed. Ha u horeyso qeybta qofka hadduu doonayo warqad dhalasho, hadduu doonayo warqad maxay ahayd uu ku dalbanayo ciqaamad, hadduu doonayo marxaladaha waxbarashada oo dhan, ayaga naftigood waxaa qeybta immigration ka dalbadaan warqado. Haddii ay jiro, hadday dalbanayaan meher, qadar Allah, Ilaahay naguma keene, geeri ay jirto, waa loo sameeyaa. Waxaa kaloo jira dadku waxay xaafadaha fogfog bay kala degan yihiin, ama ha ahaato inkastoo laba xaafadooda waaweyn ay u qaybsantahay oo ah Qaahira iyo Giisa, haddana waxaa jira mandaqado kale oo ay degan yihiin jaaliyaddu oo aada u kala fogfog. Marka waxaa jira guddiyo ama dad ashkhaasa oo odayaal ah oo cid walba leh, oo arday leh, oo dumar leh, oo mar walba wixii soo kordha lagala xiriiro oo ku xidhan maxay ahayd safaaradda. Waxay leedahay safaaraddu midda kale website bay leedahay oo wax allaale wixii soo kordha loogu sheego ama lagu ogeysiiyo. Muddadii safiirka cusub halkan loo soo bedelay safaaradda Qaahira, safiir Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar wuxuu ku sameeyey isbeddel xagga dhismaha, ha ahaato meeshii jaaliyaddu ay howlahooda ka qabsanayeen, ha ahaato xafiiskii safiirka, ha ahaato xafiisyada kale ee ku shaqeynayaan diblomaasiyiintu. Runtii dabcan isbeddel weyn weyn ayuu ka sameeyey oo aad markaad aragto aad garanayso maaragtay in wax badan loo qabtay, in laga qabtay aan leeyahay safaaradda. Howlahaasna si fiican bay dadka hadda ugu maaragtay loogu fududeeyey markii meeshii loo wasiciyey, loo meel weyn looga dhigay, ay fadhiisan karaan, ay ku sugi karaan howlahooda.
Ibraahim Maxamed Cumar Dalxa oo ah u qaybsamaha waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ee Masar ayaa warbixin iga siiyey sida uu ugu adeego ardayda waxbarashada u jooga dalka Masar, isagoo ii xaqiijiyey in Danjire Ilyaas Sheekh Cumar uu ku guuleystay kordhinta deeqaha waxbarasho dowladda Masar ay siiso Soomaaliya.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo adeegyada ardayda aan u qabano ka xafiis ahaan, iyo inaan ka hadalno sidoo kale deeqaha waxbarashada aan ka helno dalka Masar, sidoo kale dhibaatooyinka ardayda soo wajaha, khaasatan ardayda Soomaaliya ee dalka Masar, iyo guulaha ama waxyaabaha noo qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay ku saabsan ardayda oo wixii aan qabanay ama wixii aan ku guuleysanay. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo adeegyada aan u qabano ardayda. Waxaa ka mid ah, marka hore ardayda waxaan u xareynaa admission ama qubuul ama jaamacadda ayaan u xareynaa. Jaamacaddu marka ay usoo baxdo kadib, waxaa malafkooda ama faylkooda aan geynaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Masar, si markaa loo xareeyo shahaadadii oo loo gudbiyo jaamacadda. Jaamacaddii markii loo gudbiyo kadib, waxa ayna siinayaan wasaaradda wax caddeynayo in ardayga malafkiisa gaaray, wax loo yaqaano ifaada. Ifaadadaasoo ardayga uu ku dhigan karo jaamacadda. Kadib ardayga waxa uu geynayaa minxadiisii ayaa processing ayaa maaragtay loo sii marsiinaya, su markaa muwaafaqada oo minxada uu usii sugana. Intay ka imaanaysan ardayga waxaan u sameynaa warqad oo wasaaradda ay u qoreyso inta uu ardayga kasoo baxayso minxadiisa uu kusii dhiganayo jaamacadda, caddeynayso inuu yahay arday deeq waxbarasho haysto. Taasi waa adeega aan u qabano ardayda. Midda labaad aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay minxooyinka ama deeqaha waxbarasho aan helno ee dalka Masar. Berihii hore waxaan heli jirnay 200 oo minxa ah. Hadda minxadii waxaa laga dhigay 450 minxa ah jaamacadaha dawliga ah ee Masar, iyo 100 minxa ayadana wasaaradda ayna siiyaan Al Azhar ayadana oo 100 minxa ah. Guulaha aan waxaan rabaa inaan waxyar ka taabto oo ah guulaha runtii safiirka ama danjire safiir ama danjire Elias uu gaaray intuu joogay sanadkani. Waxaa ka mid ah runtii minxooyinkii runtii oo la kordhiyey, oo asagoo kaalin weyn ka qaatay, isagoo kaashanaya ra-iisul wasaare iyo wasiirka waxbarashada.
Sidoo kale fiisooyinkii ardayda iyo xataa qaar ganacsatada naftirkoodu maaragtay iyo dadka xanuunsan maaragtay fiisooyinkooda uu fududeeyey maaragtay. Iyo weliba sidoo kale wuxuu kaalin weyn ka qaatay xataa nidaam ahaan ee shaqo ee safaaradda. Runtii qof walbo oo shaqadiisa oo u madax banaan aanan la faragelinaynin, iyo safiirkii oo runtii oo mar walbana ardayda xataa oo maaragtay si face to face ah ula kulmo. Marka ardayda ay runtii ay rabaan inay la kulmaan, iyagoo aanan laga qarinaynin ardaydu oo ay arkaan si ay u dareemaan yani in safaaradda, safiirkii ilaa iyo hoos ay yihiin dad wada shaqeeyo oona maaragtay. Taasna safiirka runtii aad ugu guuleystay. Runtii sidoo kale safiirka waxa uu ku guuleystay dhibaatooyin badan oo iyadana ardayda traakum weyn jiray oo minxooyin qaar ka xayiran oo isla markaana isagana uu fududeeyey. Oo runtii imaatinkiisa waxa uu ahaa imaatin aada u wanaagsan. Runtii jaaliyadana aad iyo aad oo maaragtay ayuu u siiyaa ihtimaam, iyo ardayda weliba aad iyo aad. Ardayda runtii waxaan dhihi karaa waxa u badan 95% yani xoog ayuu saaraa ardayda si dhibaatooyinkoodu maaragtay loogu hagar baxo oo wax loogu qabto.
Safiirka safaaradda Danjire Ilyaas Sheekh Cumar oo ay ka go'an tahay isbeddel dhab ah iyo adkeynta xiriirka muwaadiniinta Soomaaliyeed la leeyihiin safaaradda ayaa intii uu joogay safaaradda kusoo kordhiyey xafiis u gaar ah howlahaasi, waxaana uu sameeyey website u gaar ah safaaradda, iyadoo xogta muwaadiniinta loo kaydinayo qaab software iyo qaab file ah. Waxaana ujeedka website-ku yahay in muwaadinka oo jooga gurigiisa si dhaqso ah loogu adeego.
Xafiiska wuxuu u qaabilsan yahay qaybta ardayda iyo dadweynaha. Ardayda weliba jaamacadaha kala duwan ee Masar ayuu wuxuu u qaabilsan yahay in la isku xiro oo ardayda waxay u baahdaan cabasho ama service, waxay u baahdaan adeega si sahlan ugu soo gudbin karo. Sidoo kale waxaa jira mulxaq thaqaafi loogu talagalay ardayda marmarka qaar, laakiin ardayda waxay u baahdaan inay soo gaarsiiyaan cabashooyinkooda iyo waxyaabahay u baahan yihiin sida afkaartooda kaleeto, safiirka ula kulmaan si toos ah. Xafiiska marka waxaan sameynaa si waan u sahlana ardayda inay ballamo qaataan, sahal u qaataan, ay safiirka si toosa ula kulmaan, ay safiirkooda u sheegaan wixii dhibaato ay qabaan iyo wixii mashaakil ah. Tan iyo intuu sameeyey safiirka xafiiskan cusub, waxaa aada u sahlanaatay in ay bulshada isdhexgasho ama ay si toosa serviceka iyo waxyaabaha adeegga u baahan yihiin loo gaarsiiyo. Sidoo kale safiirka wuxuu kusoo kordhiyey si uu u xaliyo caqabadaha bulshada iyo ardaydaba wadooyin badan oo lagu xalin karo. Waxaana kamid ah inay kusoo gudbisan karaan cabashadooda ardayda Gmailka, ama ay kusoo qoran karaan wax ay cabasho ay qabaan. Sidoo kale ay kusoo diri karaan telephone number ama WhatsApp numberka. Waxyaabaha kale oo ay kusoo diri karaan waxaa kamid ah sanduuq cabasho in safaaradda dhexdeeda lagu sameeyey oo ardayda qofkii rabo uu ku qoran karo wixiisa si secret ah. Waxyaabaha uu soo kordhiyey ama guulaha la gaaray intuu safiirka uu joogay oo xafiiskan uu soo kordhiyey waxaa kamid ah adeeg loogu talagalay ama website loogu talagalay ardayda oo u gooni ah. Websitekaas oo ardayda ka saacidayo iyo safaaradda weliba iyo wasaaradda oo dhan in si sahla ardayga informationkiisa ama macluumaadkiisa loo helo. Ardaygaas informationka oo websiteka laga heli karo waxaa kamid ah jaamacadda uu dhigto, sanadka uu yahay, goormuu imaaday, goormaa expectation ama la filayaa inuu jaamacadda ka baxo. Sidoo kale websiteka wuxuu ka sahlayaa tiimka safaaradda ama iyo wasaaradda waxbarashada oo Soomaaliya si sahla inay u doortaan ardayga ay u wajahaan oo macluumaad sax ay u siiyaan waxyaabaha takhasusaadka Masar looga baahan yahay, sida kuliyadaha available-ka ah ama mutaaxa oo ardayga si sahla ku dooran karo. Kaleeto oo website-ka wuxuu leeyahay qeyb u gooniyo ixsaa'iyaadka loogu talagalay oo sheegayso inta arday oo dhigato medicineka masalan ama engineeringka ama kuliyadaha lowga oo kaleeto. Wuxuu ku siinayaa website-ka inta arday oo dhigato ayuu si sahla kugu siinaya sanadkan soo codsatay ama rabtay inay dhigato kuliyadan. Haddii ay dhaafto kuliyadda yani awoodda ay jaamacadda Masar naga soo codsato oo kaleeto, ardayga si sahla waxay safaaradda u awoodaa inay ku wajahdo inuu kuliyado kala doorto oo wadanka faa'iido u leh. Sidoo kale sanadka uu safiirka nala joogay wadanka sanadkan ayaa wuxuu uu soo kordhiyey inuu tirakoob rasmiya ka baxsho ardayda jaamacadaha dhigato iyo kuwa rabo inay isku sajalaan sanadkan scholarship-ka helay.
Danjire Ilyaas Sheekh Cumar oo dadaal dheer u galay inuu xalliyo dhowr caqabadood oo haystay ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Masar ayaa ku guuleystay, sida ay inoo xaqiijiyeen guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee Masar iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan Qaahira.
Geek way faday intaan warbixin yaranta ku dhiibi taasoo ka saabsan ardayda wadankan ku nool iyo hoolasho. Guud ahaan ardayda Soomaaliyeed wadankan ku nool tiro ahaan tiro ciidan badan, taas oo aan iska jaraan qeybo shirkadiisan ardayda oo bachelorka ah, masterka ah, PhD-ga.
Kanaadi ahaan ama midowga ardayda Soomaaliya dalkunka nool, runtii eeda meel erahay inskirinaan iyo nusku warhayo badan ku dhexeey, wada shaqeyn badan oo iyada fayleen ku wada dhexeyta, taasoo lagu warhayo arday walba walaal wal ismadaasi hawajaha. Guud ahaan mayba wadanka walkabaradaase inka dhow 1000 arday, kuliyado shirkadiisan oo wadanku jaamacado shirkadiisan. Runtii Safiir Ilyas Sheekh Cumar Cali wayba noo dhexeytay xiriir eed fayl oo qoto dheer, kaasoo runtii diyaarnan news walkuga wada baahida ardayda inta badanna walkuga waday. Waliyaabaha runtii ka amaano maybu ahaa laku bilaabo booqashada Ra-iisul Wasaare Rooble usuka kooy wadanka, wayba suuragalay intii la saxiixa arday ilaa iyo 450 manxa intii la hela, taas oo isla markii laga guuleysay isla sanadkaasi heliiskaas dhay intii us ardaydii saas ka kooyan dadkii ka horeeyeen. Runtii waliyaabaha oo us ciidanka badan oo wal ku bedelin wayba kuma tahay qaab dhismeedka safaaradda oo weli dhismo ka dareerta, waana wal oo ciidanka amaano waana ka mahadsanyo. Saas oo kale waa markii koreyta wayba fursadan helanay ardayda kooyasa inay helaan iskool ama machad wasaaradda waxbarashada oo dalka Masar hoos kooyo, taas oo walka baradayaan luqadda Carabiga ilaa iyo hooliyo meeleraay us ku bilaawdayaan oo ijraa'aadidii iyo ku galayaan. Waana tallaabo eedan fayl oo qiimaan leeyahay oo runtii muddo badanna baahidii teeganaaytay, taasoo nool ku bedeli doonta higa fahanka luqadii iyo la dhaqanka bulshada iyo madaasiyan kooyan iyo jaamacado iyo dakaatirada iyo madaasi walku barada doonaa. Saas oo kale wayba suuragalay unoo isla shaqeeyaan ka naadi ahaan iyo safaarad ahaan intii unu soo bani guddi oo hadhowaayaan ardayda cusub, taasoo runtii eed geeban ku qaadatay ardayda hadda kooyas ini oo si nadiif eh waafi lahaan dhawaay ka kooyan waan walna ka baradaan. Waliyaabaha kale oo ka muhiimsan way baahan oo higa safaaradda iskula shaqeeyaan waan runtii safiir Ilyas niyadan ka mahadsanyi. Dadwayba jiray ka dhabanaayay higa minxooyinka oo duruufo gaar ah sabab walba madaasi ka koyta haysadii oo aan baahanaayeen intii helaan. Alxamdulilah, geeka qof walba wadanka rooga wal alwal madaasi usan baahanay higa minxooyinka walaagasay dhom meelaraayusa helahay. Wada shaqeyn markii la eray, runtii wada shaqeyn eedan dheeran oo wada dhexeeyta safaaradda iyo naadiga. Guud ahaan jaaliyadda wadanka ka nool iyo safaaraddan wada shaqeyn eedan fayla ku dhexeyta. Kanaadi ahaanna walaanka muhiimsan way buu ahaa inay qof walba arday ah oo sigeeg safaaraddaas seeda helahaya adeega madaas maalintaas ayaan seedi oo inka muhiimsan hool ho warqad usfada lahaayay oo xasuubsadaw hoob usan baahan lahaayay tiimbara usulan ku baahanya ama ay documenti madaas lagu fadaw. Runtii eedanka amaanana qof arday ah oo meelasayseeda ama jaaliyadda hogeeka say safaaraddaas useedi oo shaqadiis lahaan qobdahayna ma aragna. Waan runtii wal eedanka amaano eedanka mahadsanyi, taasna wayba suurageliyay in la helo yani waqti shaqa bilaawdaas iyo waqtiga oo shaqada dhama.
Waxaan ahay ganacsatooyinka oo Soomaalida meesha joogto. Alxamdulilah, meeshaynaanaan ku ganacsanaa. Wallaahi, haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar, gaar ahaan Qaahira, annaga jaaliyadda iyo safaaradda iyo safiirkayna iyo wanaag weynaa naga dhexeeyo. Waan iska warhaynaa ganacsatooyinka, jaaliyadda, safaaradda. Wax dhibaata maanta aan qabno oon sheegan karna male. Alxamdulilah, wax badan dhib waan aragnay, laakiin maanta Allah noo daayay safiirkayna Ilyaas oo noo yimid. Maanta nalama dhaco, nalama bahdilo, nalama cunsuriyeeyo. Safiirkaa meel kastaba dacwadayna geeyey, ganacsigayna wuu noo socdaa. Alxamdulilah, xornimaanu ku joognaa, ganacsigayna aan ku gadanaynaa, aan dalkaana ku noolna. Taaniyan inaan dowladaha adduunka la mid nahayna maanta safaaraddeena sida loo dhisay, quruxda ay leedahay aan ogaano. Wax badan waa nala liiday, laakiin dowladaha adduunkaan ka mid nahay. Calanka ka bambanayo iyo sida dib u habeynta loogu sameeyey, safiirkana Allaha noo daayo. Maanta aan magac leenahayo, safiirkayna Ilyaas noo sameeyey magac dowladnimada Soomaaliya inaan nahay uu noogu sameeyey safaaradda. Safaaradayna dhismo fiicanaa lagu sameeyey. Maanta adduunka waan la jaan qaadi karnaa. Waxaan hadda kula dardaarmaa wixii ganacsi oo jooga ganacsatooyinka Soomaaliyeed ee ka tirsan Qaahira iyo jaaliyadaynaba, waxaan rabaa inaan si fiican ula shaqayno safaaradayna iyo safiirkayna siduu noo sharfay uu magac noogu yeelay, annagana inaan safaaradda magaceeda aan kor u qaadno, safaaradayna magaceeda aan kor u qaadno, oo ganacsiga iyo jaaliyadda iyo safaaraddaba aan iska warhayno. Taasaan rabaa in Soomaali ay hal noqotoon isku wada duubnaano, safaaradda ay wax kastaan u baahannahay iyada aan hoos tagi karno.
Sanadkan waxaa heerkii ugu sarreeyey maraya xiriirka walaalnimo ee soo jireenka ah ee Masar iyo Soomaaliya, iyadoo uu safiirka xoojiyey isdhexgalka labada bulsho iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood. Waxaana jaantuska aan hayno ku cad ku dhowaad 40 booqasho oo madaxda dalka, wasiirada dowladda iyo qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya inay Masar u yimaadeen howlo shaqo oo quseeya xiriirka labada dal.
Aadaa u nasiib badantihiin, safiir halkan wax ku bartay oo haddana dhibka ardayda la socda ayaa meeshan safiirka ah. Waxaa laga yaabaa dadkii hore inaysan dad meelahan wax ku bartay inaysan ahayn, caqabadihii jiri jiray, 2 sano viisa la sugo, sanadii bar waa laga hadlaayay viisa la sugo. Maanta waxa waaye 3 bil, 2 bil bay bahalkii maxaa la dhahay ee wixii dhan baa noogu soo gabagaboobeen. Bacdallaahi isagaa suuro geliyey. Aadaa u nasiib badantihiin.
Tan waaye marka jaamacad dhiganaysid inaad isweydiiso waxa abnormalka aan saxda ahayn, inaa research ku samayso waay. Then researchka markaa su-aal saxa weydiiso, baarisaa samayna, librarya tagee, hadhow waxaa soo helaysaa conclusions. Waxaa helaysaa markaa evidence soo aruursato, waxaa helaysaa xalkii sax iyo qalad uu noqon karaa. Markaasaa test garaynaysaa. You develop theory, moogta theory waa wade, then waa test garaynaysaa.
Waxaan booqasho ku tagnay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Qaahira, oo halkaas uu nagu soo dhaweeyey safiirka Soomaaliya, Master Ilyas, iyo muwadafiinta kale ama mas-uuliyiinta kale ee safaaradda ka shaqaynayay. Waan kormeer ku marnay safaaradda Soomaaliya ee Qaahira iyo dadka la shaqaynaya safiirka. Wuxuuna tusay horumarka weyn ee safaaradda Qaahira ay ka samaysay dhinaca horumarka, dib u dhiska xafiisyada oo dib loo qalabeeyey. Haddee iyadoo dhibaatada dalka ka jirta la ogyahay, iyagana dhaqaalahaan la ogyahay, haddana dadaal dheeraad oo ay sameeyeen waxay gaareen in waxyaabo badan iskax u qabsa ay ku qabteen, deemo badan ay ku galeen, laakiin wax fiican oo la taaban karo halkaasi uu ka qabtay safiirka. Taasna aadan ugu ammaanaynaa. Aan rabno inay ku tusaale qaataan safiirada kale oo dalalka jooga kale jooga, inay isxilqaamaan, beri ay ka tagaan wax la taaban karo oo wallahi safiirka hore waagii waa dadaalay, waxaanuuna qabtay. Laakiin waxaan ku boorinayna haddaan wasaaradda arrimaha dibadda aan nahay, safaaradaha dibadda nooga furan inay sameeyaan dheeraad, yani howl dheeraad ah oo ay mustaqbalka uga soo tegayaan safaaradaha. Halkan safiirka Masar wuxuu na tusay in shaqaalaha muwadafiinta jooga isaga ay wada shaqayn fiican ka dhexeeyaan, nin kastana mas-uuliyaddii shaqadii u diray uu si fiican uga soo baxay. Taasna waxay tahay arrimaha aada u qabtay, annagana aan ku ammaanayno wasaaradahan iyo Soomaalihan. Marka waxaan leenahay, safiir, hawshaada meeshaada ka wad.
Waxaa wax iska bedelay dhinacyo fara badan oo xaqiiqatan oo aan dhihi karo waxay mudan yihiin bogaadin iyo ammaan. Haddii ay ahaan lahayd waxaa isbedelay wejigii safaaradda oo dhismaheedii, oo runtii inay intaa ku fadhido ballaceeda ama intaas inay leedahay maaragtay xafiisyo oo ama qudheeda aanan horay sidaasi aan ugu xisaabtami jirin, oo iyadoo ay ka mid tahay maanta safaaradaha Soomaaliyeed ee dibadaha ku yaallo kuwooda ugu quruxda badan maanta ay soo gelayso, oo aan horay aan u booqday safaarado Paris kuwa ku yaala, kuwa Yurub oo Italy ku yaala, kuwa Bruxelles ku yaala oo Soomaaliya ay leedahay. Runtii safaaradeennan ee Masar ku taalla xaqiiqatan waxaan dhihi karaa safaaradaha dunida Carabta aan ku leenahay hadda ayadaa ah midda markaad u eegtid ama quruxda ama shaqaalaha ee howlwadeenada ka ah ee diblomaasiyiinta ka wada shaqeeya ee laamaha kala duwan intaba, runtii waxaad leedahay wax weyn baa iska bedelay xaqiiqatan. Markaad xoraansatidna dadka Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha ku nool iyo xataa raggii hore ee maanta aada wax badan ee aan xogogaal u ahay ee kasoo shaqeeyeen, matalan qunsulkoo kale oo maaragtay Qunsul Ismaaciil, oo ayadana isagoo qunsul ahaa haddana ambassadorka hadda maanta ee ninka dhalinyarada ah, ambassador maaragtay Ilyas Cumar, Sheekh Cumar Abubakar, yani waxay meesha tusaale cad ay muujinaysaa inay safaaraddu inay tahay safaarad maanta dhammaystiran dhinac weliba. Haddii aad aragtid, waxay leedahay maanta qunsulo facility yaallo, immigrationkii, warfaafintii, waxay leedahay qeybtii waxbarashada, waxay leeyihiin military attachkii, dhammaan waxaad leedahay Kulli maadaama xarunta ay ku taalana ee Masar Qaahira ay tahay xaruntii Jaamacadda Duwal Carabiya, oo safiirkan uu matalayo manduubka Jaamacadda Duwal Carabiya ee Soomaaliya, ee asaga marna safiir uu yahay Masar, marna uu yahay safiirkii uu matali lahaa, ayaa waxay dareemaysaa inay tahay maanta safaaradeennan safaarad lagu faani karo, ayagoo aad arkaysid arday fara badan oo waxbarasho u timid oo halkan howlahooda kala socda. Waxaad arkaysaa jaaliyadihii kuwa, waxaad arkaysaa dhinaca caafimaadka ayagoo caawimaad iyo ama kuwa xeryaha qaxootiga xataa laftirkooda soo gaaray ee gurmadka ee ayada qeybta ay ku leedahay. Waxaad dareemaysaa waxyaabo kale ee adeegyada guud ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed, oo runtii in mar ayaan jirtay aan ogahay in dhalinyaro fara badan xabsiyada ee ay ku jiri jireen, oo qaarna aan arki jirnay ayagoo tahriibayo oo ayagoo si maaragtay runtii aan wanaagsanayn ee halkan ay u imaan jireen. Waxaasoo dhan hadda waxaa isbedelay. Waxaad arkaysaa dad ganacsi u imaanaya, dad booqasho oo adiga familidooda soo salaamaya oo Yurubtii xataa laga soo guurayo, iyo arday Soomaaliyeed oo waxbarasho u imaanayso, iyo kuwa horey wax ugu baran jiray, iyo jaaliyad oo iswada jecel oo dhammaan iyo adeeg fiican ku haysta safaaradooda. Marka runtii aad baan u bogaadinayaa, waxaana aan leeyahay.
Safiirka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, oo dareensan baaxadda mas'uuliyadda ka saaran howsha loo igmaday, ayaa sanadkii tegay waxa uu ururka Jaamacadda Carabta ee xubinta aan ka nahay ka codsaday in Soomaaliya loogu deeqo agab dawo, maadaama dalalka caalamka uu saameeyey cudurka coronaviruska, isagoo ku guuleystay inuu dalka geeyo deeqdii dawada ahayd oo uu ku wareejiyey Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan maanta la socday diyaaraddii siday ee deeqdii daawo ee loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed. Deeqdaasi oo ay ka timid Jaamacadda Carabta, khaasatan golaheedii wasiirada caafimaadka. Sida wasiiradda hore idinkugu sheegtayba, ayna soo naga caawisay dalka Masar, ay naga caawiyeen in diyaaradayna siiyaan si alaabtaa loo soo qaado oo loo keeno Soomaaliya. Waxaan runtii ugu mahad celinayaa, anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa xogaha guud Jaamacadda Carabta oo runtii kaalin mug leh ka qaatay sidii Soomaaliya loo sii xoojin lahaa ama loo wadi lahaa garab istaagga ay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo inaynan ahayn keliya deeqdan waxa ku filan shacabka Soomaaliyeed loo lahaayo, lagana sugayo wax badan in Carab inay Soomaaliya maanta u qabato, in baahi badan loo qabo, laakiin saasay tahayna waan ka mahad celinaynaa.
Soomaaliya oo ka muuqata fagaarayaasha muhiimka ah waxay ka dhigan tahay inay la soo laabatay kalsoonidii iyo tilmaamtii wanaagsaneed ee ay caalamka ku dhex lahayd. Iyadoo uu taa ka duulayo, safiirka ayaa waxa uu dadaal badan geliyey in ardayda iyo jaaliyadda oo mideysan ka mid noqdaan dalalka ka qayb galay bandhigga buugaagta Qaahira ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey Masar.
Macradkan waa macrad aad loo soo agaasimay, si fiicanna loo habeeyey, dhallinyartii dalka u dhalatay Soomaaliyana ay u wada heegan yihiin, ay diyaar u yihiin in ay wax badan ku soo kordhiyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabada tan iyada ah inaan ka soo qayb qaato oo walaalkay Ilyaas Sacaad Safiir aan kala soo qayb qaato. Waxaanan u arkaa sawir fiican oo dalka ka bixinaysa, ma taqaannaa, tusaale, sababta Soomaaliya waa waddan ballaadhan, waa waddan taariikh leh, waa waddan la yaqaano. In adduunyada inta kale ogeynna la ogeysiiyo waa wax muhiima weeyaan. Aad baan idiin hambalyeynayaa. Safaaradda kaalinta ay ka qaadatay waa kaalin muuqata. Waxaa halkan jooga safiir diyaar u ah inuu dhallinyarta kala qayb qaato wax alla wixii kastee horumara ama sawir fiican ka bixinaya dalka Soomaaliya. Annakuna diyaar baanu nahay wax alla wixii wanaaga ee Soomaaliya ku soo kordhaya inaan garab joogsanno oon taageerada ugu horreysa gacanta midig aan noqonno hadduu Ilaahay idhaaho.
Waxaan aad iyo aad horta aan uga mahad celinayaa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Qaahira uu safiirka ka yahay walaalkeen Ilyaas. Runtii wakhtiga badan iyo juhdiga uu geliyey in uu wax ka qabto safaaradda, jaaliyadda, ardayda. Run ahaantii macradkan waa aad iyo aad wallaahi ayaan ugu faraxnay in maanta Soomaaliya ay aad uga muuqdaan macradkan oo sida la ii sheegay oo ah kii 53aad oo lagu soo bandhigay bugaag aad iyo aad u qiimo badan oo weliba qaarkood ay qoreen muxuu ahaa arday weliba gabdho ah, welibana aad da'doodana u yar tahay, in ay qayb weyn ka qaateen bugaagtan ay qoreen.
Ta kale oo na soo gaartayna ay tahay in safaaradda ay sanadkan iyada ay iska saartay mas-uuliyad weyn oo iyada ay sponsor garaysay, oo maanta macradkan aan arkayno oo isugu yimaadeen dunida oo dhan, inay maanta Soomaaliya ay qayb ka tahay. Run ahaantii waa wax aad iyo aad horumar iyo muxuu ahaa isaga aad loogu naaloon karo, oo aan filayo haddii sidaa lagu sii wado in ay gaari doonto in maanta la gaaro Soomaaliya in ay aad iyo aad uga muuqato macradada kale oo dunida ka.
Waxaan ka mid ahaa guddigii qabanqaabiyey bandhiga buugaagta Qaahira ee loo asteeyay Soomaalida. Run ahaantii shaqo adag iyo maalmo badan bay ahayd. Intuu socday bandhiga waxaana soo booqday dad badan oo isku jira Soomaali iyo ajaanib. Kuwa ajaanibta waxaan u sharxaynay taariikhda iyo kheyraadka dalkeena, waxaana ka jaahil bixnay waxyaabo badan ay qalad ka aaminsanaayeen dalkeena iyo dadkeenaba. Waxaan kaloo soo bandhignay buugaag badan oo ay qoreen qorayaal Soomaaliyeed ku qorna afafka Carabiga, Ingiriiska iyo Soomaaliga. Waxaa xusid mudan inay safaaraddeena uu hogaaminayo safiirkeena Danjire Ilyaas Sheekh Cumar ay nagu soo boqdeen halkaa maalintii koowaad ay inoo sameeyeen furitaankii ama iftitaaxii. Sanadkani run ahaantii sanadihii hore lama mid ahayn, waayo waxaan ahayn kuwa dhiiran oo safiirkooda uu garab taagnaa uu aadna u caawinayay. Aad waxaan uga mahad celinaynaa safiirkeena Danjire Ilyaas Sheekh Cumar sida wanaagsan uu noo gacan qabto uu noo hogaamiyey.
Helitaanka fiisaha ama dalkugalka Masar waxay qayb ka ahayd caqabadaha ugu weyn ee in muddo ah muwaadiniinta Soomaaliyeed haystay. Ha yeeshee, safiirka oo had iyo goor ay ka go'an tahay xalinta caqabad kasta oo soo wajahda muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa fududeeyey dalkugalka Masar, iyadoo ay taasi sahashay ku dhowaad 200 oo arday oo Soomaaliyeed oo sanadkan deeq waxbarasho ka helay dalkan Masar inay ku yimaadaan sida ugu fudud.
Waxaan ka mid ahay ardayda cusub ee sanadka 2021 2022 nasiibka u yeelatay inay deeq waxbarasho ka helaan safaaradooda dalka Masar, islamarkaana ah ardaydii ugu horreysay ee u suura gashay inay soo galaan sanad dugsiyeedkoodii. Waxaa mahad iska leh safiirkeena Ilyaas Sheekh Cumar, kaas oo dadaal badan ku bixiyey. Run ahaantii waxaa naloo soo dhaweeyey si wanaagsan. Waxaan la hilmaami karin guddigii dhallinyarada ahaa ee safaaradda u xilsaartay soo dhaweynteynii, kuwaas oo inoo soo dhaweeyey si qarannimo iyo wadannimo ay ku dheehan tahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay xafladan quruxda badan ee inoo suubisay safaaraddeena, garab istaagga dhabta oo inoo muujiyey safiirkeena. Runtii waxaan nahay arday nasiib badan, kuwaas oo kulansatay safiir dhallinyaro ah, kaas oo diyaar u ah garab istaagga ardayda. Mudana safiir, mar labaad iyo mar saddexaad mahadsanid.
Waxaan isha mariyey qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee safaaradda ka xariistay heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda mastarka, kuwaas oo si daahfuran loogu soo bandhigay beejka ay leedahay safaaradda. Waxaana ka gartay qaar ka mid ah oo aan wax ka weydiiyey sida ay ku heleen fursaddan waxbarasho.
Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata dalka Masar. Waxaan bartaa magister jaamacadda Qaahira, kuliyadda iqtisaad wal culum siyaasi. Waxaan in badan raadinayay fursadda scholarshipka, minxada dalkani Masar. Waxaa ii suurtagashay kadib markuu yimid safiirkeena, Safiir Ilyas, waxaa ii suurtagashay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ka helo scholarshipka. Safiirka waxaan ugu mahad celinaynaa sida u manage gareeyey, u maamulay, sida transparency-ga ah oo u manage gareeyey ayaan ugu mahad celinaynaa. Markaad rabtid magister inaad ka diyaarisid Qaahira, aad bay u adag tahay runtii. Adoo Soomaaliya ka yimid ama wax ka soo bartay, bachelorkaaga Soomaali uu yahay, inaad magister aad ka diyaarisid aad bay u dhib badan tahay. Markaa imaadid waxaa lagaa rabaa processka ugu horeeya tasdiiqaad safaaradda inay ku siiso, kadib tasdiiq kale inaad kasoo samaysid wasaara alkhaarijiya almisriy. Kadib waxaad samaynaysaa wax la yidhaahdo, waxaad tagaysaa majlis al jaamacad, waxaad samaynaysaa mucaadala. Waxay ku siinayaan shahaado mucaadala ay ku siinayaan hal bil ilaa iyo 3 bil inta udhexaysa kadib ay ku siinayaan mucaadala. Mucaadaladaas kadib maadooyinka qaar sida iqtisaadka aan hadda barto oo kale, waxaa lagaa rabaa inaad diyaarisid TOEFL, inaad diyaarisid oo kale. TOEFL waa waxaad galaysaa ikhtibaaraad galaysaa, imtixaanaad galaysaa. Imtixaanka TOEFLka markaad ka baasid, waxaa lagu siinayaa shahaado. Shahaadadaas iyo dukumentigaaga waxaad u keensanaysaa safaaradda. Safaaradda ayaa si toos ah kugu xareynaysa, processkaas ayaad maraysaa. Waxaan u mahadcelinayaa safiirkeena Soomaaliya ee dalka Masar, si daahfurnaan oo uu nooga shaqeeyey dhammaan ardayda, si hufan ayuu ugu shaqeeyey, taasna waan ugu mahadcelinaynaa. Shaqooyinka culus oo ummadda Soomaaliyeed u haayana guud ahaan waan ugu mahadcelinaynaa. Waxyaabihii adkaa markii asiga yimaaday in waxyaabo badan baa noo fududaaday, ka arday ahaan iyo ka jaalid Soomaaliyeed ahaan guud ahaan oo dhan.
1001 jeer waxaan leenahay waa mahadsan yahay. Processka markaad aad rabtid magisterka inaad diyaarisid aadka u dhib badan waxaa ka mid ah ikhtibaarkaas aad galaysid oo TOEFL-ka ah. Waxaa kaloo ka mid ah shahaadadaada hadday tahay levelkii loogu talagalay hadday ku hooseysan, mucaadalada inaad heshid way adkaanaysaa. Marka labadaasi process iyo processo badan oo safaaradda nooga xaqibtirtay iyo qofka marka Masar uu ka cusub yahay waxaa la rabaa jiheen la jiheynayo, safaaradda ay jiheynayso, soo dhaweyn loo sameynayo iyo waxyaabo badan. Marka waan ugu mahadcelinaynaa dhammaan howlwadeenada iyo safiirka. Waxaan leenahay waa mahadsantiin.
Daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeerayaa barnaamijka gaarka ahaa ee aan ka diyaariyey adeegyada ay safaaradda u qabato jaaliyadda iyo waxqabadka safiirka Soomaaliya ee Masar, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Mawlid Xasan ah. Intaa barnaamij midkan la mid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo baraare.